Golaha Sanadka ee Maraykanka ayaa haweeneydii ugu horreysay oo madow ah u ansixiyey inay noqoto garsoore rasmi ah oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Codbixintan ayaa ka dhacday golaha sanadka oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan 100-ka xubnood ee golahaasi ka kooban yahay. 53 senatar oo ka mid ihi waxay oggolaadeen ama ansixiyeen inay haweeneydani noqoto garsoore ka tirsan maxkamadda sare, halka 47 senatar oo kalena ay ka soo horjeesteen. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo saddex xubnood oo kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa hore u ballan qaaday inay u codeynayaan ansixinta garsoorahan. Haweeneydan la ansixiyey waxay ku biiraysaa saddex garsoore oo kale oo haween ah oo xubin ka ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda Maraykanka ay afar haween ah ay hal mar garsoorayaal wada noqdaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u magacaabay Jackson inay beddesho garsoorihii hore oo isagoo howlgab noqday. Garsoore Jackson waxay shaqadeeda bilaabi doontaa xagaagan markuu si rasmiya shaqada uga fadhiisto garsoore Stephen Breyer. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ka kooban sagaal garsoore oo aan lahayn wakhti xadidan oo shaqadoodu ka dhammaato.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.